Dejinta nidaamka dawliga ah waxaa qayb weyn ka qaata madaxda qaranka oo si dhow uga warqabta bulshada ay hogaamiyaan ee ku kala nool gobollada dalka, islamarkaana ka jawaaba codsiyadooda ku aadan wax ka qabashada baahiyaha ay dareemayaan. Galmudug waa gobol ahmiyad gaara u leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Marka laga fiiriyo istaraatiiji ahaan halka uu dalka kaga yaal, waa lagama maarmaan in la xasiliyo islamarkaana laga hirgeliyo nidaam dowladeed oo u adeega shacabka ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku baraarugsan ahmiyadda gobolkani dalka intiisa kale uu leeyahay ayaa mas-uuliyad gaara iska saaray dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay, lagu heshiis yahay, islamarkaana ka shaqeeya horumarka shacabka deegaanadaasi oo 4tii sano ee lasoo dhaafay la daalaadhacayay isqabqabsi iyo khilaaf cuuryaamiyey qorshayaasha lagu horumari lahaa deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka tusaale qaadanaya tubaha qaranka ee ku salaysan dib u dhiska iyo barwaaqa kusoo dabaalidda dalweynaha khayraadka badana la kumanaystay ee Soomaaliya ayaa markiisii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka socdaal guulu horseeday Galmudug ku tegay deegaanada maamulkaasi. Taariikhdu waxay ku beegneed 24-kii Juun 2019, xilli casirliiq ah, markaasi oo diyaaraddii siday wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ay cagadhigatay gegiga duulimaadyada Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo ay la kulmeen wafdiga ra-iisul wasaaraha kadib, waxaa la gudagalay maalmo iyo habeenno aan ka go'i doonin maskaxda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Galmudug. Waa maalmo miiska loo wada fadhiistay xalka gaaridda mawjada caqabada ah oo ku horgudbanaa mustaqbalka Galmudug, sida isku keenidda mas-uuliyiintii Galmudug ee ku kala irdhowday talada maamulka, tabashada ururkii Ahlu Sunna, colaado dad badani ku dhinteen oo ka socday qaybo ka mida gobolka, iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Maalmo iyo habeenne la isdul fadhiyey kadib, waxaa soo baxay natiijooyin wax ku oola aadna ay ugu riyaaqeen shacabka Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi in dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada walaalaha ah ee Galmudug ka hor inta aan loo dareerin doorashada hoggaanka maamulkaasi, dhismaha Galmudug ay heshiis ku yihiin bulshada wadadegta deegaanada maamulka, iyo qaramaynta ciidamadii Ahlu Sunna iyo kuwii kale ee ku sugnaa deegaanka si loo xoreeyo dhulka weli ku jira gacanta cadowga.
Waxaan aaminsanahay in Galmudug midaysan, isku duuban, loo wada dhan yahay, ama Dhuusamareeb joog, ama Caabudwaaq joog, ama Cadaado joog, ama Gaalkacyo joog, ama Ceeldheer joog. Macnaheedu waxa ay tahay, haddii aad tahay reer Galmudug, inaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo horumarka. Waxaa naga hor taagan keliya inaan aqbalno inaan madowno. Sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan, ka qayb qaadata horumarka dalka, u adeegta danaha reer Galmudug, ka fikirta mustaqbalka fog.
Si looga midho dhaliyo qodobadan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu socdaal luga ku maray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, si bulshada deegaanadaasi uu uga dhagaysto aragtiyadooda ku aadan qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan dib u dhiska hay-adaha maamulka Galmudug. Deegaanada iyo degmooyinka ra-iisul wasaare Khayre socdaalka ku tegey waxaa ka mid ahaa Dhuusamareeb, Mareergur, Godinlabe, Cadaado, Cabudwaaq, Bangeele, Huurshe, Xeraale, Guriceel, Galinsoor, Bandiiradley iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaanay deegaanadani ka kala tirsan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Safarada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tegay deegaanadan iyo degmooyinkan aynu soo sheegnay qaarkood waxay ku soo aadayeen xilli habeen ah, taasi oo ka marakacaysa ammaanka ka jira gobolladani. Dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ra-iisul wasaaruhu tegay waxa uu ahmiyad gaara siinayay cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Waxa uu si guud iyo si gaarba ugala hadlayay qorshaha dowladda ee ku wajahan dhismaha Galmudug, isagoo dhegaysanayay baahiyaha bulshooyinkaasi u qabaan helidda adeegyada dowladda ay xaqa u leeyihiin. Gaalkacyo waxay ahayd magaalo si gaara uga tilmaaman dhammaanba meelihii uu tegay ra-iisul wasaare Khayre. Waa magaalo muddo ay rogaadiyeen colaado sokeeye. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ahmiyad gaara siiyey xoojinta midnimada iyo wadajirka shacabka magaaladaasi, isagoona booqday labada dhinac ay ka kala taliyaan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha.
Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii waddaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay: xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanadii ay idin dhiibeen, reer Gaalkacyo xaggee bay ku dambaysay? Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka ahaayo, diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xooggan, Soomaaliya soo ceshata meeshii ay dunida uga jirtay? Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku beddelaynaa qarannimo? Musuq maasuqa ma ku beddelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannaha.
Kadib ra'yi aruurin ra-iisul wasaaraha qaranka iyo wafdigiisu ka soo sameeyeen deegaanadii ay mareen, waxay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wakhtigaa kadibna ra-iisul wasaaruhu waxa uu si deg dega u amray in dhammaanba hay-adaha ammaanka dowladdu ay ka shaqo bilaabaan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib, waxaa muddo kooban caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uga shaqo bilaabay dhammaanba hay-adaha ammaanka dalka. Waxaa la qarameeyey ciidamadii Ahlu Sunna oo deegaanadaasi u diiday inay argagixisadu shacabka ku gumaado. Sidoo kalena waxaa baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa ka qaybgalka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ajiibay dhammaanba beelaha wadadega deegaanada maamulkaasi.
Dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen, waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah, isla soo diyaar gareeyaan.
Muddo 40 cisho ka badan ayuu ra-iisul wasaare Khayre Galmudug u joogay hirgelinta qodobadan. 2dii Sebteembar 2019 ayuu mar kale ra-iisul wasaare Khayre ku noqday Galmudug si uu u xaqiijiyo hirgelinta qodobadii gundhiga uu ahaa safarkiisii hore. 6dii Sebteembar ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb si rasmiya uga dahafuray shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Safarkan labaad ee ra-iisul wasaare Khayre waa mid aad uga duwan safarkiisii hore, waxa uuna ku salaysan yahay hubin iyo dhammaystirid dhammaanba shaqooyinkii lasoo qabtay.
Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta, sida la sheegay, inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd, nidaamkii noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, laga bilaabo Gaalkacyo oo Senator Cabdi Qaybdiid uu nagala joogo.
Dad badan ay madax ka soo noqdeen, qaar nool iyo kuwa aan nooleynba. Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa jirtay dhacdo sababtay in safarka Ra'iisul Wasaare Khayre uu baal dahaba ka galo taariikhda Soomaaliya, waana soo afjaridii colaaddii dhiigga badani ku daatay ee dhex tiil walaalaha Xeraale iyo Huurshe. Walaalo aan afar oday kala tirsan iyo kuwo isku hooya dhashay ayaa ku kala tegay colaaddii Xeraale, waxaana ku burburay hanti badan, sidoo kalena waxaa ku barakacay bulsho aad u fara badan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si gaar ay u damqisay dhibaatada dhex taallay walaalaha Xeraale iyo Huurshe ayaa magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb isugu keenay odayaasha labada dhinac, iyagoo ugu dambeynna halkaasi ku heshiiyey soona saaray qodobo heshiiskooda ku cad yahay.
Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno kulligeen aan tanaasulno, isu tanaasulno, aan ogaano berri inay caawa ka fursad badan tahay. Sidaas daraaddeed wax walboo labada dhinac naga kala jira caawa inaan xal u helnaan rabaa. Sidii aan markii hore ii sharafteen ayaan hubaa caawana inaa ii sharfi doontaan. Waxaan anna idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, idin garab istaagi doono, idinla dhammaystiri doono. Rabitaanka laakiin iyo go'aanka dhinaciinuu jira.
Intaa uga maharin Ra'iisul Wasaare Khayre ee waxa uu odayaasha Huurshe iyo Xeraale u raacay magaalooyinkaasi si uu markhaati uga noqdo dhaqangalka qodobada ay ku heshiiyeen.
Maalintii horan halkan idinkugu imid waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idiin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro. Maalintii waxaan idiin sheegay, idinkana codsaday inaad igala shaqaysaan inaan soo afjarno colaaddaas. Reer Xeraalena markaan u tegey waxaan isla maalintaas ka codsaday inaanan meesha ka tegayn ilaa heshiiskaasi uu ka dhaco. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shirkii xalay la furay oo ah gogashii daba heshiisiinta Galmudug, sharaftii ugu weyneed oo looga hadlayay xalay inay ahayd horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Huurshe iyo dadka reer Xeraale. 2 maalmood ka hor meeshii aad joogtiin waa ogtihiin, xalayna meesha aad joogteen waa ogtihiin, maantana meesha aad joogtaan waa ujeedaan. Maadaama aad heshiiskii qaadateen, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee federaalka inay u yimaadaan, gacanna siiyaan shacabka reer Huurshe iyo reer Xeraale. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uga soo howlgalaan Huurshe iyo Xeraale, annagoo kula xisaabtami doona waxa ay halkan ka qabteen. Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta laheed Waa mahadsantihiin.
7dii Sebteembar 2019 ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo gebangabeeyey safarkiisii Galmudug, isagoona socdaal kale ugu ambabaxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka iyo bartamaha magaalada Baydhabo Janaay oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre oo kumanaan dadweyne ah oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay kula hadlay garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa u sheegay inuu u yimaaday sidii uu ogaan lahaa baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxauna durbe magaaladaasi ku shir guddoomiyey kulan diiradda lagu saarayey wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay kulankaasi safiirada caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo hay-ada caalamiya. 8dii Sebteembar 2019 ra-iisul wasaare Khayre wuxuu guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isla maalinkaasi ayuuna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacag cadadeedu gaarayo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, taa oo lagu horumarinayo garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee magaaladaasi. Muddadii ra-iisul wasaaraha qaranku joogay Baydhabo waxa uu dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo laga fulinayo magaaladaasi, waxa uuna sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. 10kii Sebteembar ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u ruuqaansadeen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen kumanaan ka muda bulshada degmadaasi. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu Xudur, waxa uu si lamida magaalooyinkii kale ee uu soo maray kulamo gaara la qaatay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi.
Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisii ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kusoo gebangabeeyey magaalo xeebeedka Markacadey ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa uuna dhegaystay baahiyaha ay u qabaan adeegyada dowladda.
Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno. Sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku nool nahay waxaa dhaliyey idinka iyo ciidankiinna oo iskaashaday, iskana difaacay cadowga, iska xoreeyey, yidhina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego In dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto, in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina.
Ma ahan Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo keliya deegaanada uu booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ee waxa uu horey safar ugu tegay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kana booqday deegaano iyo degmooyin badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqasho ku tegey deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Hirshabeelle. Safarada ra-iisul wasaare Khayre ee saameeyey gobollada Galgaduud, Mudug, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxa ay ka sinaayeen waqti siinta iyo dhegeysiga baahiyaha bulshooyinka uu kula kulmay magaalooyinkaasi. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhiirigelinayay xirfadaha sare u qaaday isdhexgalka iyo nabadda bulshada, sida garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana bixiyey dhammaanba lacagihii lagu dhisi lahaa garoomo kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala magaalooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, labada dhinac ee Gaalkacyo iyo magaalada Baydhabo Jannaay.